Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo waqtiyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idiin akhri doonta anigoo Asiya. Allah naxariistay, waxaa maanta asqare loogu sameeyey magaalada Burco gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sanaag, marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xabaalaha Dahabshiil ee koonfurta magaalada Burco ku yaala marxuum Aniis Saalex Xaaji Axmed oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Aaskan oo xukuumadda Somaliland ay si weyn uga soo qayb gashay ayaa halkaasi waxaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkani, wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, barasaabo, maayiro guud ahaanba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen aqoontii ay u lahaayeen marxuumkaasi iyo sidoo kale tacsi ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Aniis. Marxuumka ayaa waxa ay ku sifeeyeen inuu guud ahaanba ka soo qayb galay nabadayntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey, gaar ahaanta gobolka Sanaag, oo uu kaalin mug iyo miisaanla ka ciyaaray walaalayntii iyo midayntii ummadda gobolka Sanaag ku dhaqan.
Halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Aniis aqoon fara badan baanu lahaa ilaa iyo intii gaar ahaan dalka lagu soo noqday, howlo badan baanu ka wada shaqaynay. Waxaa lagu Soomaalidu ku maahmaahdaa: hebel jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, muxuu ahaa, jabad ma la degtay. Intaba waa la maray runtii, intaba aqoonay igu dhimani ma jiro. Wuxuu ahaa nin dul badan, nin deeqleh, nin dad ururin badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumka Aniis Saalax Xaaji Xasan Axmed, annagu saaxiib baanu nahay, malcamad baanu wada gallay, annagoo yareer baanu beeraha Hargeysa ku wada jirnay. Malcaamad iyo elementary labadaba waanu wada gallay. Waxaan ka tacsidaynayaa baxda waxbarashada oo dhan, dhallinyaradii faraha badnayd ee Sanaag oo dhan, oo maxaan ku dhahay ardaydooda oo dhan. Runtii dee aabe uu ahaa reer Xaaji Xasan Axmed dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa, ehel iyo qaraabadii, asxaabtii dhammaan. Maanta waa inaga hooseeya. Ilahi waxaan uga baryayaa inuu naxariistii jannaha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, khaasatan bahdii waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaag, khaas ahaan ehelkii, asxaabtii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Maalin dhinto maalinta ugu khayrka badneed baan runtii godkiisii gurigiisii xaqaa geeninaa. Muddo 6 sano u dambeysay markaan soo wada shaqeynay, runtii wuxuu ahaa markaa qof runtii aad iyo aad shaqada iyo u jecel markaa qarankaba.
Waxa weeye wuxuu ahaa nin deeqsi ah, wuxuu ahaa nin bulshaawi ah, wuxuu ahaa nin aanay u kala soconayn bulshada weynta reer Somaliland.
Ee fajahadda ah waxaan u markhaati furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Mujtamaca isugu yimi baad ka garataa, dhaqankiisa baad ka garataa.
Barashada dhammaantiinba waxaan leeyahay samir iyo iimaan ba Allah inaga siiyo. Sidaa lagu sifeeyey Aniis Saalax Xaaji Xasan waxa uu ahaa addoon karti leh oo had iyo jeer nabadda ka shaqeeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaadkan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto saxaabadii iyo qaraabadii, saaxiibadii, dadkii uu la noolaa, bahda waxbarashada, qoyskiisii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo.
Mid lamid oo diraya oo gaar ah bahdii waxbarashada uu ka baxay.
Waxaynu weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii uu ka baxay wasaaradda weyn ee uu ka baxay waxbarashadana badiilkeeda inuu Ilaahay siiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee shilka gaadhi ahayd ee ku timi Ani Saalax Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiye waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rukni ka ah.
Wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna si gaar ah uga tacsiyadaysay guud ahaanba Barayaashii iyo ardaydii gobolka Sanaag oo si weyn looga tabayo gobolkaasi oo uu marxuumkan geeriyoodana uu ku lahaa taariikh sugan.
Anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Aniis. Runtii cidda labaad ee laga tacsiyadaynaya waa wasaaradda waxbarashada oo ah bahdii uu ka tirsanaa.
Gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maanta Aniis Saalax Xaaji Xasan, dhammaanba waa uga tacsiyadaynaynaa.
Wuxuu ahaa gudoomiye waxbarashada gobolka. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay qabriga u fudaydiyo. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii, wadkiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo bacda waxbarashada reer Somaliland iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Shakhsigu ahaaba waxay ka muuqataa dadka ka soo qaybgalay tiradooda ku tukaday.
Dadka kale ee halkan tacsida ka diray munaasibadan jinaasadda ah ee loogu aasayey marxuun Aniis ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa salaadiin, waxgarad, boqorro, cuqaal, madax hore oo dowladda xilal ka soo qabatay, sida wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii Uduba.
Samir iyo iimaan. Tacsi waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland. Muwaadin xalaala buu ahaa oo xalaal cuna oo muddo soo shaqeeyey oo qaranka u soo shaqeeyey oo ilaa jabhaddii shaqaynayey oo ordayey oo aan xoolana ka dhaqan. Ilaahay samir iyo iimaan gidigeennaba ha ka siiyo. Innaa lillahi.
Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa mas-uulkii waxbarashada ama sarkaalkii waxbarashada ee gobolka Sanaag, nin weyn oo aad loo garanaya ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu Jannatulfirdows geeyo ayaan Ilaahay weydiinaya.
Ehelkii uu ugu horreeyo adeer Saalax Xaaji Xasan iyo hooyadii Safiya Cali Guhaad, walaalihii, abtiyadii, ilmaabtiyadii, qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka dhintay iyo ummadda gobolka Sanaag oo dhan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo maanta aad iyo aad u timaysa. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen.
Oo aynu markhaati u nahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo ehlu cibaado ah oo weji furan oo bulshada waxtara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo.
Waxaan ka taxsiidaynayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, qoyskii uu ka baxay.
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa, allahuma saabithum biqowli saabit, Ilaahay ku sugo qalbiga saxa, Ilaahay ku sugo dembigiisana, Allah dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Aas baynu soo raacnay, aaskaynu soo raacnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Waxaan halkan ka tacsinaynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii Aniis Xaaji Xasan oo ka geeriyooday geerida xaqa, oo ka geeriyooday baatil maaha, waa xaq.
Rabban Ilaahay weydiinayna, allahuma salli calaa Maxamed, baadii uu ka tegey iyo maataduu ka tegey iyo reerkuu ka tegey iyo ummadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan aad halka uga tacsiyeynayaa inankii aan adeerka u ahaa, saaxiibna aanu ahayn, Aniis Saalax Xaaji Xasan. Waxaan halka ka tacsiyeynayaa Saalax Xaaji Xasan, hooyadii, walaalihii iyo faamiliga oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsiya uga diraynaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay isuduwihii gobolka Sanaag, wasaaradda waxbarashada, Aniis. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaa tacsidan iyaguna halkaasi ka diray wariyayaal guud ahaanba muddo dheer soo wada shaqeeyeen.
Sidaa la sheegay, waxaynu maanta ku sugannahay jinaasadii iyo qabrigii Aniis Saalax Xaaji Xasan. Run ahaantii, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa Aniis Saalax Xaaji Xasan damal ka baxay gobolka Sanaag iyo Somaliland. Allah ha u naxariisto. Waxaad aragtaan, wuxuu ahaa nin furfuran, wuxuu ahaa nin culimmada, waayeelka, salaadiinta, cid walba ku xidhan reer
Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Badan baanu isnaqaanay, jaarna waa ahayn, saaxiibna waa ahayn. Isaga qoyskuu ka baxay baynu samriyey baan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay Aniis Saalex Xaaji Xasan ayaa waxa uu ifka kaga tegay gabadh iyo hal xaasa, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, isagoo noqday wasiiru dowle, barasaab ku-xigeen, wasaaradda amuuraha gudahana ka soo shaqeeyey, sidoo kalena ahaa xilligan uu geeriyooday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland,
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Cigacadde ee galbeedka magaaladaasi Boorama. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahaaga Abubakar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi hoose dhexe oo wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ay ka dhistay deegaanka Cigacadde ee galbeedka degmada Boorama. Dugsigaasi oo muddo badan ardayda wax ka barata ay ku dhigan jireen geed hoostii, islamarkaasina ay kuraastu u ahaayeen dhagaxaan iyo daasado. Waxaa maanta arrintaasi u tafaxaytay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, islamarkaasina maanta xadhigga looga jaray oo ardaydu ay ka baxaso baahidii kala duwanaa ee ay u qabeen in fasallo dhagaxana looga dhiso deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa ku tilmaamay in maanta waa cusubi u baryey deegaankaasi.
Dugsigan isaad soo sheegteen baahidiisa waxay ku xidhnaanaysaa duqaydii mey, hadba tirada ardaydu intay noqotuun bay ku xidhnaanaysaa. Labada fasalna waa lagu dari, laakiin tirada waxay inii hayaan qoladii inoo dhistay. Waxay inoo dhisay horumarinta cilmiga laydhaa dalalkan Midowda Yurub ayaa maalka bixiyey. Annagu farsamadii hagitaankaan lahayn iyo inaan baahidii meesha ugu mudan gobolku iyo degmaduba ay soo jeediyaan. Wuxuu ku yimiday waa waxqabadkii aad samayseen ayaa kan dhalay. Markaad wax qabsato bini aadanku waxbuu kuugu darayaa. Qoladaana waanu mahad celinaynaa, idinkuna duqayd haddaad tihiin mahad baad leedihiin, haddaad garateen ood ku dadaasheen inaad hawshaasi dhinaciina qabataan, aad iyo aad baad ugu mahadsanta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska iyo dhallinyarada Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa isna waxa uu tilmaamay.
Marka waxaa loo baahan yahay in sidaa laydinkula dardaarmay ee horeba loo yidhi inaad inankaa yar ee aad dhashay ee waxa ugu qiimo badana ee aad haysatay ee hantiya inuu dee xayawaanka ka duwanaadood wax barto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ku fara adayga dugsigan.
Sidoo kale waxaa ka warramay ujeeddada iskuulkani hadda looga hirgeliyey deegaankaasi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu ka sheekeeyey sababaha keenay in maanta iskuulkani xadhigga laga jaro.
Adisteeda iyadoo wasaaradda waxbarashada aanan aada uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo nala jecel waxyaaba aynu soo tusno ama baahiyaadka jira horena markaasi noola qabtaa, annagoo u eegayna degmooyinka halkay baahidu ugu badan tahay ee laga hirgeliya. Kolba degmadii ugu baahi badan uma hawl laga qabtaa. Sigii maalintii ahaa Gergedo waa halkaa maanta lagu loo fadhiyo. Insha Allah inta ka dhimanna waynu ku dadaalaynaa inaanu ka qabanno. Waxaana leeyahay tuulada ama degmadan Cigacadde aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey qaar ka mid a dadka deegaanka.
Waxaan isku xilqaanay waxbarashada baahida aanu qabno. Waan helay, alxamdulilah, maanta laba galaas baa noo dhisan. Waxaananu doonaynaa in laba galaasoo kalena lanoogu daro. Haa, diyaar baa nahay. Wixii aan ku darsan karno goor wal horena waan ku darsanay, imikana waan ku darsan.
Wasiirka waxbarashada taariikhda qoraysa inta Ilaahay ka sokaysana inaynu ugu mahad celino ayaa waajib nagu ah. Inta uu maanta qabtay in ka badanna inuu qaban doono ayaan filayaa qof.
Waxaa loo baahan yahay gamcaha inaad isqabsataan, inaad ka warhaysaan macallinka, inaad ardayda siday u timaadiyo camiraadda ka warhaysaan baa loo baahan yahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Damale Xagare oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Jamaal Axmed Naasir.
Deegaanka Damala Xagare ayaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyadana si ballaadhan loogu qaabilay, waxaana wasiirka ku qaabilay oo ku soo dhoweeyey bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi Damala Xagare. Odayaasha deegaankaasi ayaa wasiirku kulan kula qaatay deegaankaasi. Wasiirkana waxay odayaashaasi uga warameen baahiyahooda iyo sida ay abaartu u saamaysay.
Aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn qiimo leh, socodka aad noogu timaadeen, noo soo tacjiisheen, na soo gaadheen, qadarinta fiican aadna siiseen, fadhiga aad noo yeelateen, intaba waa idinku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamaynaa. Salaan kadib, meeshan aad joogtaan waa Damala Xagar. Sida aad ogsoon tihiin, abaarta adduunka o dhan dee qabsatay baa ka jirta. Abaartaasoo dadkii waxna hayaameen, waxna ay yaallaan aqalla tubta, iyo waa laga yaabaa inaad dhul badan oo aqalla tub ah oo reer laysugu ururiya aqalladii soo aragteen, wax badanna waad sii arki doontaan.
Axmed Xaaji Xasan oo ka mida wasaaradda khayraadka biyaha, islamar ahaantaasina wasiirka ku wehelinayay safarkan, ayaa dadka deegaanka uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen wasiirka, islamar ahaantaasina ay ku qaabileen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnan qaaliga ah iyo xilliga faraha badan ee aad noo taagnaydeen. 100% waan idinka mahad celinaynaa, jasaaka allahuma khayr. Safarkaygu wuxuu daaraa inaanu ogaanno uun xaaladda dadku ku sugan yihiin iyo abaarta iyo xanuunka ummadda haystayna uun aanu la aragno oo la qaybsanno.
Wasiir Xuseen Cabdi Boos oo la hadlay dadka ku dhaqan Damala Xagare ayaa waxa uu yidhi:
Damala Xagare sida ehelnimada ah ee sharafta badan noo soo dhoweeyey aniga iyo waftigii nala socotay, aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweysay, waan idin salaamaynaa. Waxaan sharaf ii ah inaan maanta dhulkayga anagoo yar igu dambaysay aan halkan dadkii ku qaabilayo. Waxaan doonaya in abaarta indhaindheeyo siday u saamaysay. Meelahaan marayayna kulli waa isku wada mid oo informationkooda ama wararka ay soo gaaraya waa isku wada mid, wax cusub ma jiraan oo abaartaas dadka iyo biyalaanta haysata. Waxaana idinku wareejinaynaa iyana 5 booyadood oo biyo ah. Intaa biyahana dadka say u kala daran yihiin ninkaa garanaya gaadhsiiya.
Waa Foose Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, telefishinka qaranka Somaliland, Damala Xarage, Sanaag.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay xubno kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa la qabtay, islamarkaana kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xaflad soo dhaweyna Hotel Deer ee magaalada Burco ugu qabtay taageerayaal tiro badan oo ay hogaaminayso Hibaaq Muuse Rabiile Dekeeya. Taageerayaashaasi oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Hibaaq Muuse Rabiile Dekeeya oo horkacaysay taageerayaashani tirada badan leh oo halkaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay sababaha ay ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Caawa waxay tahay kalamaan. Markaynu leenahay kalamaan, shalay waxaan ahaa xubin ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Caawa waxaan ahay, waxaan taaganahay, waxaan hor joogaa ee xisbiga muxaafadka ah ee runtii loo yaqaano xisbiga Kulmiye. Ee waxaan si toosa aan u caddaynayaa ama aan shaaca ka qaadayaa xisbiga Wadani inaan ahayn xisbi laysku halayn karo ama xisbi qaran oo dalka. Runtii muddo waan ku dhex jiray, lagu baran karo xubin ama bulsho aad ku dhex jirto. Si kastoo ay tahay, ilaa safar aan u galay oo aan meelo fara badan u raacay. Runtii markaan indhaindheeyey, maadaama aan ahay qof vision iyo mission leh amaba xisbi gaara, waxa ii muuqatay xisbiga Wadani gebi ahaan inaan ahayn xisbi dadku leeyahay, laakiin uu yahay xisbi dad gaari ay sheegtaan.
Markii hore waan khaldanay, laakiinse hadda waan ka soo noqonay. Meesha dee waxaa yidhi midho geed saaran midho guri yaalla looma qubo, waayo halkii anaga danteeda ku jirta waa xisbiga Kulmiye. Markii horena dee waxaan dad khaldanay, waayo waan dee dhalinyara noqonay, waan fududanay. Waxaan filayaa dadka dee waaweyn ee xisbiga Kulmiye ku jira inayna cafin karaan qaladkaan kale.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, gudoomiyaha garabka haweenka, afhayeenka gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cali Barre oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa taageerayaashani uga mahadnaqay inay cududoodii taageero ay la barbar istaagaan xisbiga talada haye Kulmiye.
Waxaynu isugu nimi munaasabad soo dhaweyn taageerayaal runtii miisaan culus leh oo xisbiga talada hayo Kulmiye kusoo biiray oo xisbiga Wadani kasoo diirtay ayaynu xafladan ugu talagalay shaksiyaad Siyaad saameyn ku leh dhalinyarada iyo haweenka oo xisbiga Wadani ka tirsanaa, mas-uuliyiinta runtii ka ahaa, ayaan xafladda ugu talagalay inaanu soo dhaweyn ugu samayno. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo laab furan iyo xisbi laydinka jecel yahay ku soo dhawaada.
Marka koowaad waxaan halkan ka soo dhaweynayaa, sidii saaxiibadaydii horeba ay sheegeen, taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ay hogaaminayso Dekeeyo Muuse Rabiile ee ka soo digaratay xisbiga mucaaradka Wadani ee ku soo biiray xisbiga talada ku kahaya Soomaaliya ee Kulmiye.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taageerayaasha badan ee xisbiga Kulmiye ku soo qulqulaya ee fahmay ee caqligoodii, maskaxdoodii iyo garashadoodii intiiba markii ay imaajgareeyeen arkay xisbiga qura ee laysu aamini karo ama wax loo dhiiban karaa inuu Kulmiye yahay.
Ujeedadu waxay ahayd garabkii ay hogaaminaysay Dekeeye Muuse Rabiile oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani, markii hore ahaa xisbiga Kulmiye, oo caleer qaaday, dabeedna soo ogaaday natiijadii ay kala kulmeen Waddani, xaaladii maday markay arkeen dib ugu soo noqday xisbigii Kulmiye. Ayaynu xafladda u qabanay caawa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa dhammaan taageerayaasha ay hogaaminayso ee wiilal iyo gabdho leh.
Markaynu nahay saddexda xisbi qaran, runtii waxaa inaga dhexeeya tartan xalaala oo doorasho ayaa inaga dhexeeya. Kaasuna waxa weeye nin kastaaba waa ogyahay meesha loo socdo. Waxaa jira had iyo goor inay xisbiga Wadani qaarmo badan oo runtii ee xagxagasho ah oo naga wanaagsan yahay oo aan isleeyahay waxba idinma tarayaan, idinkana waxba idin tari maayaan, dadkana way idinka fogeynayaan had iyo goor ay had iyo habeen wadaan baan ayaa jira. Annaga idin caayi mayno, idin maali mayno, waynu tartamaynaa. Xafladeennan aynu qabanay Dekeeya, waxaan isleeyahay Dekeeya waa abwaanad, waa waxgarad hal abuur leh. Waxaan isleeyahay wixii hore kuway noqonaysaa beri hore waxaa oran jiray waxaa wixii hore kuwa. Adiga taageerayaashaas waxaan leenahay soo dhawaada, xisbiga Kulmiyaan idinku soo dhaweynaynaa.
Maxamed Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddida taakulaynta abaaraha qaranka Somaliland ayaa ka guddoomiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Australia 17,000 oo dollar oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen.
Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland kulan ballaadhan ay maanta ku yeesheen waxay deeq lacageed oo dhan 17,000 oo doolar ka guddoomiyeen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia. Deeqdan lacagta waxaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamuud Nuur iyo Cayduruus Maxamed oo iyagu deeqdan lacagta ay u soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Nuur oo ah sheekha deeqdan lacagta lagu soo hagaajiyey, waxaanu yidhi:
Jaaliyadda reer Somaliland Australia, ilaahay khayra siiye, maanta waxaanu ka na soo gaarsiiyeen deeq ay ku talagaleen abaaraha waddankeena ka jira. Wasiiradii iyo culimmadii guddida abaaraha ayaa maanta halka nala fadhiya. Dabeedna waxaanu jeclahay inaan maanta guddoonsiino dee lacagtii aad soo dirteen reer Australia. Ilaahay khayrin siiye, lacag fiican baad soo dirteen oo 17,000, lacag fiican weeye, wax badan bay tari doontaa. Inkastoo Ilaahay aynu jecelahay inuu abaarta dee inaga soo jebiyo, hase ahaatee dee waa dadaalaynaa dal iyo dabadba, guda iyo dabadba waynu dadaali doonaa insha Allah. Halkaana way idinka sii wadi doontaan oo abaartu dee iminkaabay jiilaalkii bilaabmay. Marka abaartu ma waddanka qayb badan ayay haysa. Marka hawshu haysodhanina way dhammaatee, hawsha halkii ka sii wada.
Waxaa si rasmiya deeqdan lacagta ugala wareegay isla markaasina ka guddoomay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu halkaasi ka sheegay in deeqdan lacagta ah si toosa u gaadhi doonto dadka abaaraysan.
Waanu idinka guddoonnay jaaliyadda Australia iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay qadarkaa lacageed ee dhan 17,000 ee dollar, Sheekh Maxamed Nuur iyo Sheekh Caydaruus, annagoo ah guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland.
Waxaanu iyadoo culimmadii halkan fadhido iyo waxgaradkii, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay ciwad khayr qaba idinku bedelo, in Ilaahay idinka abaalmariyo, in Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo, in Ilaahay aafooyinka iyo cudurrada iyo calaamadaha xunxun idinkaga ilaaliyo, in Ilaahay khayr oo dhan idinku bedelo. Waxaad caawiseen dad walaalihiinahoo baahan oo awooddiinna iyo taageeradiinna maanta u baahan. Waxaa laga yaabaa lacagtaa 17,000 inay badbaadiso qoysas fara badan. Xukuumad ahaan haddaanu nahay xukuumaddii iyo shacabkii Somaliland iyo dhammaanba deeqbixiyayaasha dadka afka Soomaaliga ku hadla oo iyaguna ka qayb qaatay, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay uu wax ka wanaagsan idinku bedelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise iyo Suldaan Axmed oo halkaasi uga duceeyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran sidii loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen. Waxaanay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay weriye Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid a wararkii dibadda. Dagaalo aada u culus ayaa mar kale waxa ay ka bilaabmeen duleedka magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya. Dagaaladaas oo dhex maraya ciidamada dowladda milatariga wadanka Suuriya iyo xoogag jabhada ah oo haysta qeybo kamida galbeedka magaalada Dimishiq. Dagaaladan aadka u xooga badan ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti ay xabajoojin guud ay ka socoto gebi ahaan wadanka Suuriya, walow dowlada Suuriya ay sheegtay xabajoojintani inaanay khuseyn xoogaga xooga ku haysta qeybo kamida galbeedka magaalada Dimishiq. Ciidamada dowlada Suuriya ayaa weeraradan ugu dambeeyay ee ay ku qaadeen fadhiisimaha ay ku sugayeen xoogaga jabhaduhu ku saleeyey in ay goobaha biyuhu ay uga yimaadaan magaalada Dimishiq ay gooyeen xoogaga mucaaradka ah ee ka dagaalama qeybo kamid a hareeraha magaalada Dimishiq. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dhinaca cirka ay aada uga weerareen saldhigyada ay ku sugan yihiin xoogaga mucaaradka ee haysta galbeedka magaalada Dimishiq. Muddo 5 sannadood ah ayaa xoogaga jabhaduhu ay ka talinayeen qeybo kamida galbeedka magaalada Dimishiq, halkaasoo ciidamada Suuriyiintuna ay ku heerareysan yihiin goobaha ay markaa ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad ee ka dhisan wadanka Suuriya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu war-saxaafadeedkii ugu horeeyey uu isbuuca soo socda uu qaban doono, iyadoo oo uu sheegay war-saxaafadeedka inuu kaga hadli doono waxyaabo fara badan oo u ah qaranka Mareykanka dan, sida uu sheegay Donald Trump. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay war-saxaafadeedkan uu soo wado Master Trump in ay noqon karto inuu markaa uu ka hadlo waxyaabo fara badan oo ku saabsan sidii uu adkeyn lahaa dhaqaalaha wadanka Mareykanka, islamarkaana ay u adkaan lahayd shirkadaha wadanka Mareykanku in ay qeybo fara badan oo adduunka ay maalgashadaan. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka ayaa sidoo kalena waxaa loo malaynayaa in uu meesha uu ka saari doono mashruucii uu dejiyey ee dhinaca caafimaad madaxweynihii isaga ka horeeyay Barack Obama. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kalena waxaa la filayaa in uu ka hadlo arrimaha qaxoontiga oo kamid ahaa waxyaabihii uu kambeynka uu ku galay markii uu tartanka madaxtinimada Mareykanka uu u tartamayay, oo uu sheegay in ka badan 11 milyan oo qaxoonti markaa bilaa sharciya in uu wadankiisa uu ka saarayo. Dadka ka faallooda dhinaca siyaasadda dhaqaalaha ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadii dhinaca dhaqaalaha ee uu markaa uu ku ballanqaaday in uu xayiraad kusoo rogi doono shirkadaha waaweyn ee ka dhisan caalamka, inay markaa arintaasi ay noqon doonto mid saameyn weyn ku yeelata gebi ahaan caalamka oo dhan. Madaxweynaha haatan talada haya wadanka Mareykanka ee waqtigiisu sii dhammaanayo Barack Obama ayaa isaguna waxa uu dadaal aada u xoog badan ugu jiraa sidii uu u badbaadin lahaa mashruuca caafimaad ee uu dejiyey, oo uu sheegay in malaayiin Amerikaanihi ay ka faa-iideystaan sanad walba. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa ugu baaqay golayaasha baarlamanka iyo golayaasha odayaasha wadanka Mareykankuba in ay ka fiirsadaan in ay joojiyaan mashruuca caafimaad ee ka socda gebi ahaan wadanka Mareykanka.
Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ciidamada booliska wadanka Turkiga oo sheegay ilaa iyo hadda in aan la haynin dadkii ka dambeeyey weeraradii argagixisa ee lagu qaaday goob lagu caweeyey oo ku taala magaalada Istanbul, weerarkaasoo dhacay habeenkii kala wareega sanadka 2016-2017. Ugu yaraan 39 ruux ayaa ku dhintay weerarka, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dabley hubaysan ay rasaas ooda kaga qaadeen dad halkaa ku caweynayay. Dalka Turkiga oo keliya ayaa sanadkii tegay oo keliya waxaa ku dhintay in ka badan 570 ruux oo ku dhintay weeraro kala duwan oo ka dhacay qeybo fara badan oo ku yaala wadanka Turkiga. Ilaa iyo hadda ciidamada booliska wadanka Turkiga waxay sheegeen in ay hayaan afar xubnood oo kamid a xoogaga Daacish oo loo maleynaya markaa in ay ku lug lahaayeen weerarada argagixisa ee ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Warbixin ay soo saartay dalka Norwayna waxaa la sheegay sanadkii tegay oo keliya in sharciya loo ogolaaday wadanka Norway 12,700 oo ruux oo ka kala yimi amaba magagelidoonkaas oo ka kala yimi in ka badan 100 dal oo kamida caalamka. 23,000 oo qof ayaa sanadkii hore soo galay wadanka Norway, halka 11,000na loo diiday sharciyada, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka wadanka Norway. Wadanka Norway ayaa waxa uu sheegay qaxoontiga ugu faraha badan inuu kasoo galay dalalka Suuriya, wadanka Afghanistan, Eritrea iyo qeybo kamid ah Bariga Africa. Wadanka Norway ayaa waxa uu kamid yahay wadamada qaxoontiga sida aadka ah loogaga soo horjeedo, iyadoo sanadkii tegay ay aada u adkayd in sharciga laga bixiyo gebi ahaanba wadanka Norway. In ka badan 170 maxbuus ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala wadanka Filibiin. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii koox dabley ahi ay weerar aada u xoog badan ay ku qaadeen xabsiga, islamarkaana ay kasii daayeen maxaabiis marka ay doonayeen in ay sii daayaan. Ciidamada booliska iyo ciidamada milatariga ayaa waxa ay weli ku guda jiraan inay helaan maxaabiista ka fakatay xabsigaas, iyada oo la sheegay in laga baadigoobayo gebi ahaan wadanka Filibiin. Ciidamada booliska ayaa sheegay in aan ilaa iyo hadda la haynin maxaabiistaasi meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyaga oo ku guuleystay in ay markaasi habsamiya ay xabsiga uga baxsadaan.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socotay telefishinka qaranka stuudiyaha eega aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiya Jaamac Ciise ah. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayba dhammaantiin asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.